Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Maanta, maasha Allah, waxaan joogaa Jaamacadda Mustaqbal farceeda magaalada Nairobi yaan soo booqday. Maasha Allah, waa jaamacad islaamiga, run ahaantiina dad badan ay kasoo aflaxeen haddii la dhihi lahaa dhanka Gaariso oo ay ku taalla main campuskooda, laakiin inta waa faraceeda labaad. Insha Allahu tacaala, waxaan dabcan jaamacaddan ayaan ogaanaynaa cid rabta inay kusoo biirto dhinaca shareecada Islaamka iyo ay barato dhanka masterka hadday rabta inay ka qaadato iyo dhanka digriigaba. Jaamacaddan sideedaba faraceedan halkan waxaa la furay 2019-kii, ee dufcada ugu horreysana waxa ay qalinjabisay 2022-dii. Hadda waxay u gudbeen masterkii. Dabcan faahfaahin dheeraada waxaana siinaya Cabdishukri oo ka mid ah maamulayaasha jaamacaddan ka mid ah. Soo dhawo, Cabdishukri. Cabdishukri oo waxaa ka mid tahay maamulayaasha, bal jaamacaddan wax yar haddii aad inoo sharaxdo waxa aad ma arkin oo maadooyinka aad bixisaan.
Siba soo dhowow Jaamacadda Mustaqbal faracda Nairobi. Sidaan kuu sheegnay, 2019-ka ayaana bilaabnay. Jaamacadda waa jaamacad islaami ah laguna barto shareecada Islaamka. Waxay ka kooban tahay jaamacadda kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga, kuliyadda barashada ama kuliyadda tarbiya loo yaqaano. Sidoo kale waxay hadda u gudbeen ardayda qaybta daraasaadka sare ee masters degreega. Saan hadda og tahay, ardaydan arkaysa waa ardaydii qaarkood kuwa masterska dhiganaya, qaarna waa ardaydii digriga dhiganhayay ee shahaadada marxalada marayay. Dafcadii koowaad, sidaan kuu sheegay, 2022-da ayay ka khorjeen qaybta Nairobi. Ardayda inta badan waxay dhigtaa waa arday kulligood oo muslimiin ah, waxayna ka wada imaadaan kulligood Saudi iyo Nairobi bay degan yihiin. Xaafaddan ku naala maadaama Islii tahay, laakiin xaafado fog kuwa ka imaadana way jiraan. Ardaydaasi hadda maalmahay dhigtaan waa maalmaha Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista. Kuwa masterkana Khamiista, Jimcaha ayay dhigtaan. Kusoo dhowo jaamacadda marka.
Waa mahadsan tahay. Ka waran bal, Cabdishukri, qofka ka soo baxo iskuullada kale ee caadiga ah, form fourga soo dhameeyo, ma soo geli karaa jaamacaddan, ma kusoo biiri karaa?
Haa, wuu soo geli karaa.
Oo Luuqadda Carabiga iyo waxba aanan ka garanayn.
Ruux hadduu luqadda Carabiga garanaynin, kow wuxuu soo bilaabay macad waxaa jira jaamacadda raacsan oo lagu talagalay dadkaas oo kale in lagu soo barbaariya marka hore, oo ah macad ay ku baranayaan luqadda Carabiga hal sano ah. Kadib waxay baranayaan hal sano oo asaasiyaadka shareecada Islaamiga. Kadibna waxay usoo gudbayaan shahaadadaasi. Markay soo qaataan ayay usoo gudbi karaan jaamacadda. Maadaama ay asaaska hore aysan haysanin, ayna ka soo bixin madaaris islaami ah, waxay kow soo baranayaan luqadda Carabiga, kadibna marxala thanawiya oo koos ay soo qaadanayaan, kadibna jaamacadda ay u gudbi karaan. Majaalkii booskan ugu furan yahay ardaydaasi, maadaama ay soo qaateen intaas, way la qabsan karaan. Qaar ka mid oo haddii halkaas soo marana wayba jiraan.
Sax. Waxaan arkay meesha gabdha u badan, wiilasha uma badna. Sababta maxay tahay?
Wallaahi, goobaha tacliinta oo waddanka haddaad aad u marto, inta badan gabdhaha hadda u badan. Waxaa wax bartana gabdhay bay u badan yihiin, maadaama ay wiilal joogaan, laakiin lambarka badan ee wax barta goobaha tacliinta, hadday iskuullada noqdaan, hadday madaarista noqdaan, hadday noqdaan jaamacadaha, gabdhaha u badan. Marka sababta ma garan kara, gabdhaha inay waxbarashada ka jecel yihiin wiilashaan u maleen, ama ay waagi hore maadaama gabdhaha waxbarashada laga hortaagnaa ay hadda waxbarashada ooman yihiin oo ay si fiican wax u baranhayaan oo ay dareensan yihiin waxay soo mareen iyo heerka ay soo mareen, ayna diyaar u yihiin inay wax bartaan, maadaama dadka wax barta ayagu badan yihiin, sida ama ku qiyaasi karaan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Dabcan asxaabta ila socda, waxaan aadi doonaa dhanka library-ga ayaan aadi doonaa oo ardayda buugagtooda ay ku akhrisanayaan. Insha Allahu tacaala nala socda. Asxaabta, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad weli iila socotaan. Weli jaamacaddii ayaan dhex joogaa Mustaqbal. Dabcan waxaan gelayaa haatan maktabadda ee ardayda ay wax ku bartaan. Dabcan arday badan ayaa halkan fadhido, mid ka mid ah macallimiintoodana way la joogaa. Isoo raaca si aan idiin bara, insha Allah. Dabcan maktabadii ayaynu ku jirnaa. Ardaydana dee sida caadada ahayd ba maktabad markii la joogo waxbaa la akhristaa. Balse waxaa sidoo kale la jooga macalinkooda ee bara dhanka shareecada, dhanka masterska, waa Dr. Cabdicasiis Cali. Dr. Cabdicasiis oo shareecada ayaa bartaa. Qofka muslimka ah ahmiyad ceenkeeba u leedahay inuu barto shareecada, maadada adiga hadda aad barto?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Shareecada uu Ilaahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala in la barto waa muhiim weeyaan. Culumteedana dhowr qaybood weeyaan. Qeybna waa waajib weeyaan, qeybna waajib cayni weeyaan, qeybna waa waajib kifaayi. Waajibka cayniga ruux kasta inuu bartaa la rabaa. Culumtaana waxaa laga baranhayaa maktabadaasi aan dhex taagannahay iyo macalimiinta barayso kutubtaasi, cilmiga diinta iyo wax kasta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dad u diyaariyey in ay muxuu ahaaye ay ku sharxaan, ay dad ku fahamsiiyaan, in laga barto, culummadana laga akhristo, makaatibtana la galo ee kutubtaa la barto. Waxaa faa'iido laga helaya diintaada ayaa kugu toosiyeysaa. Kii waajib ah haddaad ka gaabisana waad ku dambaabaysaa. Kii dheeraadkana dadka culummada inay bartaan, ay dadka hor fadhiistaan, ay baraan Iyo wixii muhimka ah ay u sheegaan iyo su-aalada ay qabaan ay uga jawaabaan. Taana waxaa lagu helayaa cilmiga shareecada in la barto. Cilmiga shareecada barashadeedana liibaanta adduun iyo liibaanta aakhara ku jirtaa. Taasaana Ilaahay subxaanahu watacaala noo yasiray inaan meeshan u asaasno, muslimiintana ay ka bartaan. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Dabcan waxaa ka mid tahay ardayda jaamacadda Mustaqbal dhigto. Bal magacaaga haddii aa ii sheegto.
Magacayga waa Juweeriya Cabdilqaadir Axmed. Waxaan soo iltixaaqay jaamacadda 2019 kan kusoo biiray. Waxaana ka dhigtay ama ka akhristay kuliya shareeca wa daraasaad islaamiya. Haddana waxaan bilaabayaa qeybta masterka ah, magisteerka.
Yaa bilaabaysaa?
Insha Allah.
Oo isla iyadana shareecada ah?
Islahaa shareecada ah.
Maxaa rajeynaysaa? Su-aashaas intaa ku weydiinay, gabdhaha marka aad fiiriso, ma isleedahay waa u muhiim in ay ka baxaan jaamacadaha islaamiga ah?
Aywa, lianna gabar wax baratay waa dabcan mujtamac wax bartay. Marka hadday gabadha ay wax barato, waxay ka saacidaysaa in ay soo saarto awlaad horumarsan ama tadawur nafsadeed, ayada nafsadeeda hadday ahaato iyo dhanka markaa yani bulshada haddii loo fiiriyo. Marka mar walba gabadha inay wax barato nafsiyanna way u fiican tahay, akhlaaqiyan ayada dhankeedana waa u fiican yahay, in markaa bulshada dhankeedana way u fiican tahay.
Maxaad rabtaa inaad noqoto markaad dhamaysa masterka, insha Allah?
Dabcan waxaan rabaa insha Allah ilaa doctooro inaan wado. Ma rabo inaan halkaa ku joojiyo.
Laakiin takhasuskaada maxaa?
Takhasuska waa alfiq wa usuuluhu, yani qaybta fiqiga, inaad markaa aad yani la helo gabdho markaa fiqiga axkaamtii yaqaano, dahaaraadkii, yani markaas halka dhankaas ah.
Yaa rabtaa inaad sameyso?
Insha Allah.
Maasha Allah. Goorma dhamaynaysaa masterka?
Magisteerka haddaan bilownay, insha Allah bacda marka waxaan dhammaynaynaa 2 sano kadib hadduu Ilaah yidhaah.
Mahadsantahay. Haatan waxaan la fadhiyaa isla jaamacaddii sheekadeeda ayaynu ku guda jirnaaye Dr. Xuseen oo ah maamulaha ugu sarreeya jaamacaddan Mustaqbal. Dr. Xuseen, waan soo yara marmaray jaamacaddii. Maasha Allah, shaqo wanaagsan baad horta haysaan oo muslimiinta aad u haysaan. Laakiin halka su-aal aan isweydiinayo waxay tahay, dabcan jaamacadaha ku yaalo islaamiga wadankan ku yaalo waa dhowr, tiina maxay uga duwan tahay oo aan ugu soo biiraya?
Waa mahadsan tahay walaashay Suhayla, aad baa umahadsan tahay na soo ziyaaratay Jaamacat Almustaqbal faraceeda Nairobi, xaafadda Islii. Aad baan horta kaa mahad celinaynaa waqtigaa badan oo aadna siisay. Haddaad su-aasha i weydiisay aan jawaabteeda guda galo, jaamacadden jaamacado ilaa saddex jaamacadood islaamiga ku yaalaan wadankan. Jaamacaddeena waxyaalaha aga duwanta la dhihi karaa horta awalan caasimadda gudaheeda ku taallaa jaamacadda oo Nairobi. Midda labaad, xaafadda Soomaalida ay u badan tahay oo xaafadda Islii ayaan iyadana ay ku taallaa jaamacaddu. Marka waa miisa, waxaana aada u danaynaa aan xoogga saarna waa ubadka Soomaalidu. Marka maadaama Nairobi ku taallo xaafadda Islii, waxaan leenahay waa miisa ay uga duwan tahay jaamacadaha kale. Annagana waxaan xoogga saarnaa caruurta iyo dadka dhalinyarada ah, diini iyo maadi labadaba, khaasatan dadka maadiga akhrista ayagana xooggan saarnaa, kuwa diinta baranaya ayagana xooggan saarnaa labada, sifa qofka uu ka faa'iido adduun iyo aakhira labada. Leanna qofka hadduu maadiga ugu barto, diintana uu barto, adduun iyo aakhira labado wuu ka faa'iidaya. Marka waxaan leeyahay waxyaalaha naga duwana jaamacada kale inaan caasimadda ku taallo jaamacaddu, xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay Isliin ay ku taallo, khaasatan weliyo waxaa aada u akhristo waa gabdha. Dadka marka anaka xaafadahay ka yimaadaan, maadaama ay xaafadaha ka yimaadaan, dadka inta badan boardingka ma daneeyaan, oo gabadheeda inay xaafadda u joogto oo akhriskana wax soo akhrisato yaan ka aragnay. Marka baahidaas markaan aragnay yaan u furnay halkan inay ay ka akhristaan day oo ay dhaarta akhristaan.
Qofki raba hadda inuu kusoo biiro, goorma qabanaysaan?
Sanadka ilaa saddex jeer baan qaabanaa ardaydu. Bishan sagaalaad hadda waan qabanaa arday cusub oo way jiraan. Janwari bisha koowaadna waa la aqbalaa, bisha shanaadna waa la aqbalaa. Marka sanadkii saddex jeer baa ardayda la aqbalaa: bisha koowaad oo Janwariga, bisha shanaad iyo bisha sagaalaad. Saddexda fatro yaa la aqbalaa mustawiyaad.
Aada iyo aada umahadsan tahay, Dr. Xuseen. Dabcan asxaabta ciddi rabta inay jaamacadda kusoo biirto, albaabada waa ay furan yihiin. Wallaahi maaragta aad baan uga helay Maadaama ay xitaa ani waxyaabahan ka helay Suwayb ahaan oo hadda aan kala hadlayo waxaa ka mid ah afka Carabiga oo waagaan yaraa aad iyo aad iigu adkaada, laakiin hadda waxay yidhahdeen waan ku baraynahay. Marka tacliinta ma dhammaato, haddaa weynaata xitaa tacliinta waa lasii wataa. Marka waxaan idin rajaynayaa, idinkana rajaynaynaa inaad ka mid noqotaan ardayda jaamacadda Mustaqbal haddii aad rabto inaad noqoto qof adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax isku taro. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.